Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay duulaan dagaal ku tahay deegaano ka tirsan maamulkaas, xilli cabsi weyn ay soo wajahday madaxda maamulka Puntland. Natiijo horudhaca oo laga soo gudbiyey baaritaanka dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, xilli beesha uu ka dhashay cabasho xoog leh ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, go'aan culusna ay soo saartay. Shir dhex mari lahaa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baaqday iyo sababo dhowra oo kulankaas oo u baaqday oo soo baxaya. Iyo madaxda Jubbaland oo shir aan caadi ahayn ku yeeshay madaxtooyada maamulkaas, xilli walwal xoog leh ay ka qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay u dhaqaaqeen deegaanada maamulka Jubbaland. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxda maamulka Puntland ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay deegaano ku yaalla maamulkaas, xilli ay sii badanaysa walwalka ay qabaan madaxda dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Cilmi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan dagaal ku soo tahay deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu socdo qorshe aan lagu dhawaaqin, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkan kordhinaysay, taas oo sida uu sheegay ay xigi doonto caburin iyo sidoo kale in lagu duulo qaybo ka mid ah Puntland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka ka tirsan maamulka Puntland. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed in aan u sheegno waxa cad oo meeshaan la qarinayo, kuwaas oo ah kuwa aan hore loo sheegin, dowladda federaalk Soomaaliyana aysan ku dhawaaqin, laakiin in badan ayaa laga hadlay. Waxaana weeye arrintaas waxa meesha ka socdo ajando qorshaysan oo ah in lagu duulo dowlad goboleedka Puntland, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa wuxuu yidhi waxaa jirta, waana arki doontaan sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya u diidan tahay heshiiskan in ay gasho, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in ay xagaldaacinayso dowladda Soomaaliya heshiis dhex mara maamulada dalka iyo dowladda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xogtaan ay ku heleen in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay dadka ogaadaan qorshaha socda oo dowladda Soomaaliya ay ka wadda Muqdisho, isagoo intaas ku daray in Soomaalida aan la qasbi karin wakhtigan la joogo. Wax hadda socdo waa ajando qorshaysan, waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino qorshahaas oo ah mid dowladdu ay qarinayso. Jujub Soomaali waa ay ka daashay, cidna wax kagama qaadi karta, ayuu yidhi wasiirka qorshaynta maamulka Puntland. Dhowaan ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhow yihiin Burtinle, ayna soo qaban doonaan Senator Cabdiraxmaan Faroole, sida uu hadalka u dhigay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Puntland waxay samaynaysa dadaallo xoogan oo ay kaga hortegaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada maamulkaas. Waxaa sii siyaaday cabsida ay qabaan madaxda dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ciidamo si gaara u tababaran ee u dirtay deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo xilligan qaybo ka mid ah Puntland ku sugan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo Daahir Amiin Jeesow qayb ka yahay ayaa la sheegay in qorshahaas ay ka warhayaan, waxaana Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in Faroole gacanta lagu soo dhigi doono, isagoona ka codsaday inta aysan soo qaban ciidanka dowladda Soomaaliya in uu ka tanaasulo mucaaradnimada. Dowladda Soomaaliya hore waxaa loogu eedeeyey in ay ku lug leedahay bannaanbaxyo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Xilligaana Puntland madaxdeeda waxay aad kaga walwalsan yihiin xaaladda ka dhici karta deegaanada maamulka Puntland, iyadoo Puntland wakhtigan ay qorsheynayso in madaxda dowladda Soomaaliya inta aysan ku duulin deegaanadeeda ay kala hormarto dagaal culus oo ay ku soo qaado ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Lama oga hadalka wasiirka dowlad goboleedka Puntland ka tirsan in uu ku kooban yahay isaga iyo in ay la qabaan madaxda ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo ku sugan deegaanadooda. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo Muqdisho joogo iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u kala aragti duwan, waxaana la isku hayaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Siciidani ayaa sidoo kale lagu eedeynaya in uu yahay shakhsiga keliya ee xilligan hortaagan wadahadal dhaba oo dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Natiijo ka soo baxday baaritaankii dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ayaa lasoo gudbiyey, xilli beesha uu ka soo jeeday ay cabasho xoog leh u gudbisay madaxda dowladda Soomaaliya. Guddigii ay xukuumadda u saartay baaritaankii dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa galka baarista kiiskaas waxa uu ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ay bilaabeen 18-ka bisha Janaayo 2021. Cali oo sidoo kaleete ka mid ahaa ehlada guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa uu sheegay in natiijada soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Isagoo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ay ka maamul ahaan daba socon doonaan ilaa iyo inta cadaalad ay helayaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in howshan xilligan ay gaartay meel wanaagsan. Ugu dambayntii wasiirku wuxuu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan, Ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska, uuna rajaynaya in ay cadaalad heli doonaan qoysaska guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun oo lagu dilay Muqdisho. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa yimid maalin kadib markii beesha marxuumka uu ka dhashay ee dowladda Soomaaliya kiiskiisa ku eedeeyeen inay meel cidlaa ku tuurtay, isla markaana la sii daayay qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey. Shir dhex mari lahaa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa baaqday, iyadoo ay soo baxayaan sababo dhowro oo ka dambeeya baaqashadaas. Waxaa la rajeynayay in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey labada dhinac, kaas oo dhowaanahan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, inkastoo ay jireen in arrimahaas oo dhan ay soo gebagabaysay dowladda Soomaaliya kadib markii wax jihaa laga waayay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in wadahadalladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay beeniyeen warka ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo sheegayay in gebi ahaanba lagu kala tegay shirkaas. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey in aysan ogeyn meel uu ku burburay shirkii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, isla markaana ay diyaar u yihiin in waqti walba ay guda galaan shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waqti kastana ay sugayaan in la bilaabo shirkaas. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa markii horeetay beesha caalamku waxay ka ogolaatay in kulankan uu dhaco, waxaana lagu warramayey in xilli dambe ay sheegtay in aysan ka qaybgeli karin, mana aysan soo sheegin wax sababa oo dowladda Soomaaliya ay u baajisay shirkaas. Baaqashada kulankii loo ballansanaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay warqad digniin ah oo ku aadan inay faraha kala baxaan arrimaha doorashada Soomaaliya, taas oo loo fasirtay in dowladda ay diyaar u tahay wadahadallo dambe inaan laiskugu imaan. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa waxay yihiin kuwo rumaysan in beesha caalamka go'aanada ay gaari kartay ay yihiin kuwo lagu taageeraya madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin dadka lugaha ku dheggan danaha Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay guul gaarto. Laakiin madaxweyneyaashaas ayaa ku doodaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu rabo in rabitaankiisa dalka uu ka socdo. Siyaasadda xilligan ka dhexaysa dhinacyadan ishaya ayaa ah mid jahwareer weyn keentay. Xubnaha beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay dhinac la yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xilligan loo diray warqad digniin ah oo ku aadan in gebi ahaanba gacanta ay kala baxaan Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kulan looga hadlaya amniga. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay iskugu yimaadeen madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona iska xog waraysanaya arrin ku aadan amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulankaas guddoominayay, waxauna ka hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ka yihiin xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay inay isku soo dhowaadaan shacabka deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada, si uu amnigu uu noqdo mid la isku halayn karo, ayna iska kaashadaan madaxda maamulka Jubbaland iyo ciidamada iyo shacabka deegaanadaas. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay mid cabsi badan gelisay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay arkeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland in ay isku hayaan siyaasadda dalka. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid yimid kadib cabsi xoog leh oo maamulka Jubbaland uu ka qabo madaxda dowladda Soomaaliya inay ciidamo u diraan deegaanada maamulkaas, iyadoo la ogyahay in gobol ka mid a gobolladii Jubbaland gacanta uu galay dowladda Soomaaliya. Xilligaana madaxda dowladda Soomaaliya ay aad ugu dadaalayaan halka gobol ee ku haray gacanta Jubbaland in gebi ahaanba ay soo qabtaan. Dhowaanahan ciidanka Jubbaland waxaa loo sameynayay mushaar kordhin iyo sidoo kale dhiirigelin joogta ah, waxaana la doonayaa in laga horgeeyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya dowladda Soomaaliya oo laga cabsi qabay in habeen madow ay ku daataan deegaanada maamulka Jubbaland xilligan gacantooda ku jira. Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa si gaara qadka telefoonka waxa ugala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaana lagu amray in kulan uu iskugu yeero madaxda maamulka Jubbaland ee halkaa ku sugan iyo saraakiishooda si la isaga kaashado sugidda amniga, waxaana shacabka xilligan ay yihiin kuwa taageero laga raadinayo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid xilligan taageero ballaaran ka raadinayo shacabka deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ah halka gacanta xilligan ay ku hayaan. Axmed Madoobe ayaa rumaysan in haddii gobolka Jubbada Hoose gacantiisa uu ka baxo, dowladda Soomaaliyana uu galo, in uu noqon doono mid ka baxa dalka oo idil, maadaama Axmed Madoobe dhowr jeer laga codsaday dowladda Soomaaliya in ay soo xirtay gebi ahaan, cadaaladana ay hor keento, isagoo lagu tilmaamay in uu yahay dambiilo dagaal muddo dheerna xasuuqayay shacabka maamulka Jubbaland. Tallaabada xilligan Jubbaland ay qaadaysa ayaa ah mid ay kaga gol leedahay ka hortagga ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida gaarka cabsida ugu abuuray, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay habeen madow gaaraan deegaanada maamulka Jubbaland. Halkaasna haddii dagaal uu ka bilowdo, waxaa la hubaa in gacanta ay ka bixi doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay gacanta ku dhigto gobolka Jubbada Hoose waxay ku dhawaaqi doontaa dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, waxaana halkaas ka bixi doono Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa oo ku dhawaad 10 sano ka arriminayay deegaanada maamulka Jubbaland.